Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii Furaha Fahamka Qur-aanka. Waxaan kusoo geli jirnay Suuratu Towba, aayadda 36 ilaa 37. Ilahay wuxuu kaga sheekeynayaa alashhuru alxurum wa talaacub almushrikiina biha, bilihii xurmada lahaa ee afartaha, waa Rajab oo gaar u taalla, Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram. Waa bisha 11aad, 12aad iyo koowaad. Afartaa bilood baa loo yaqaana ashhur lxurum. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Markaa Ilahi muxuu yihi? Minha arbacatun xurum. 38 ilaa 41 Ilahi wuxuu kaga sheekeynaya alamru biljihaad watadkiiri binasri illah, in la isfaray jihaadka iyo sidoo kale in la isxasuusiyo nasriga Ilahi subxaanahu watacala iyo guusha Ilahi. Marka waa ki Ilahay kaga warramay dee halkaase Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo sidii Ilahay subxaanahu watacala ugu gargaaray, ugu nusrayey. Aayadda 60aadna Ilahay wuxuu kaga warramayaa ahlu zakaat thamaaniya, dadka zakada qaata ee sideedda sinfi loo yaqaano. Inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiina والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن سبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Marka Ilahay khayrka wanaagga inuu waafajiyo, kuwii zakada cidda ehelka u ah siiyana Ilahay subxaanahu watacala inaga dhigo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, bilahi towfiiq.